Xaajigayga macaan badan, maa naba timid? War maxaa kaa khaldan? Maxaad ii dhirbaaxaysaa?
Naa waxaani maxay yihiin? Dhaqso ii sheeg. Maantana waxaad isku dayd inaad ninkaaga khiyaanto iyadoo lagu qabo weliba ceebtaada.
Qalad iga dhacay ayuu haa, waanan ka toobad keenay, dibna ugu noqon maayo.
Sidee kugu aaminaa adigoo i khiyaamay?
Jees ayaa hadalla macaan iga gaday, adiguna shaqadaad ku mashquulsan tahay, taas ayaa keentay inaan khaladkan galo.
Ma anoo ku hagar baxay baad dhabarkiiga tooganaysaa?
Waxaan kuugu dhaaranayaa xaaji, jaceylkaagu inaanu ka badnayn sheekiya casho keliya. Waa ku baryayaa Maxmed Deqi, aamin.
Waayahay, waan ku cafiyey. Qayb khaladka ka midana anigaa dusha saarnaya, waayo anigaa mar walba shaqada kaaga mashquulsan, taasaana keentay inaad khaladkan ku dhacdo.
Waa ballan xaaji, khaladkana waan hubaa inaanu mar dambe soo noqonaynin.
Ii kaalay uuka, igana raali hawinta kaa mashquulsanaa. Xaafadahan uu Jays degan yahayna waan uga guuraynaa, nolol cusubna waan samayn doonaa.
Aabba, haddana xaggaad noo wadaa? Kolba meelunbaad noo wadi.
Ilmo dib jir, dharkaaga soo urursa, adigu waan guuraynaa.
Laakiin sabab, aabbo?
Sabab la'aan.
Aabbahayna waxba ima sheegaya, anu markaa ma dhagax baan ahay?
Halow aabbo.
Gabadhayda, gurigii waan ka guurnay, guri cusub ayaan degnay. Locationkan anigaan kuu soo diraya.
Laakiin aabbo, anigu ma raba inaan imaado.
Sababtaad guriga uga tagtayba waan ogaaday.
Aabba, ma rabo hooyo inaan arko, waayo ninkaad ugu dartay ayay jeclaatayba.
Gabadhaydii, warkaas waan ka dharagsanahay, haddana waan cafiyey hooyada.
Aabbo, waxaan kuugu mahad celiye ma garanayo.
Gabadhayda, ceebtan innaga hanagu eekaato, walaalkaana waxba hala wadaagin.
Waad igu og tahay aabba midaas, laakiin aniga guriga kuma soo laabanayo, hooyadayna inaan arko ma doonayo.
Uka waxay noqotay gabadh wanaagsan, waxaana isiisay sidoo kale daryeel gooniya. Siday shalay haydna way ka wanaagsanaatay maanta. Uuka xaflad ayaan rabnaa inaan dhiganno sanad guuradii guurkeenna.
Waa diyaar xaaji, laakiin wakhtiga goormaad ka